Adeerkeen hay runtaan waxba iga caddayn karaba dee codkii Asmaa bay sheegaysa in adeerkahay oo markaan la hadlayo adeer ile wada maqlaysaan.
Adeer, anigu aabay wuxuu kama sheegin, de sheekada sida jirtaa sheegay. Aniga ma cid bay ogeyd runta hadii la sheego. Qof kasta inuu leeyahay Aabahay waxbuu soo baray, quraan soo baray, waa run, laakiin anigu wixii jirtay baan sheegay, wax kale maan sheegin.
Wakaa codkeeda. Aad baan idin salaamaya gamadiyada insha Allahu tacaala. Waxaan ahay inantaa markaa social media qabsatay ee lasoo dhigay, MMTV uu soo dhigay, gabadha Asma Cabdiraxmaan, Asma Ismaaciil Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Anna adeerkeed baan ahay, Day Cabdiraxmaan Xasan baan ahay. Ilaa adeerkay markaa walaalkay baa dhalay. Markaa Asmi waxay ahayd gabadh yaroo harta shaq kusoo korta ku dhalatay. Aabeed baa soo koriyey oo maaragtay hayey iyada iyo laba inay walaal yihiin. Wax barashada way dhamaysay, Qur-aanka oo way xifdiday, iyada isagaa soo koriyey. Marka iyadoo inantu weyn oo dhowr iyo toban jira ayaa waxay tiri: "Hooyadii baan u tegaya, Hargeysaan tegaya," bay tiri. Markay hooyadii u tagtay, Hargeysa tagtay, hooyadii way soo celisay. Markay soo celisay waa nagu soo noqotay. Waxaan ku nidhi: "Iska joog adeer, meel ha tegin." Markii dambe haddana inantu way noqotay, waxay tiri: "Hooyadii baan tegayaa." Mar labaad bay ku noqotay, laba saddex jeer bay nagu soo noqotay, hooyada soo celisay oo tiri: "Aniga lama joogayso." Markii dambe afraad ay naga noqotay, insha Allahu tacaala Hargeysay tagtay. Inaanu markaa anagu maarnahay bay u tagtay markaa gurigeedu qarabada. Inantaasi markay u tagtay way la joogtay xogaa. Iyadoo inantaa la joogtay ayay markaa Asma waxay tagtay Jabuuti bay tagtay. Jabuuti ayay tagtay iyadoo dhowr bilood sii maqan baa guriga gabadha Jabuuti joogtaa. Anaa markaa Jabuuti tegey oo maaragtay ayay halkaa ugu tegey, waan raadiyey, waan soo helay iyadoo xaafad la u shaqaysa oo markaa la joogtaan u tegey. Xaafad wanaagsan oo carruur lahayn bay markaa u shaqaynaysay. Gabadhaasoo aad wanaagsan oo iska maasha Allah qurux badan baan u tegey. Xaafaddiina aniga way soo dhoweysay insha Allahu tacala. Markaa gabadhii waxaan ku yidhi: "Asmay, waan israacaynaa." Waxay ku tiri: "Waan kaa daba imanayaa, iska tag adeer." Way soo amba bixisay, $100 bay soo siisay, kharash bay kusoo dhigay, nuur ka dhigay bay ku tiri. Waan ka imid. Markaa samyar kadib way naga daba timid. Marka way timiday, laakiin Hargeysa ku noqotay. Xagga annaga nooma iman hartay, laakiin Hargeysa tagtay. Hargeysa marka waxay la joogtay gabadhii. Markaan madarkaan iskuulkaa lagu daray, waxbay dhiganaysay. Halkaasa laga warhayay, abeedda kaga warhayay, aniguna kaga warhayay, waan ku ogey. Iyadoo halkaa la joogto iska fiican bay marka dambena inan walaalkay dhalay Hargeysa taallo, adeer almadaryiinyada ayay haddana ku wareegtay. Marka inantaasi markaa dambena la joogtay oo halkaasi marka in badan ay kula joogtay. Madarasad bay marka dambe macallin ka noqotay Asma oo markaa dhigaysa. Dhinacan waxbay ka baraysay, dhinacan bay ka dhiganaysay muddo halkaas. Markaa aabeed marba kula soo xiriiraysa, aniguna kula xiriirinay. Markaasaan Hargeysa tagana waan la hadlayay, waan la kulmayey, waan is arkaynay. Gabadhaas wax busaarad iyo wax dhibaata iyo wax rafaad aragtay habeerata ma jirto. Dhibaatada keli aragtay la sheegi kara waa hooyadeeda u diiday inay guriga kula noolaato, laakiin qaraabadeedii kale iyo waalidkeedii kale afaraadka kaxda way wada joogeen. Marka inantaasi insha Allahu tacala saan saa ogi, markii dambena habla ay saaxiibeen is barteen ayay gurigeeda ku wareegtay oo markii dambe anigu ugu tago iyadoo la joogto. Waas say saa u joogtay ayay markii dambena shaqo gashay oo ay noqotay gabadhaa u shaqaynaysay, markaa u shaqaynaysa wasaaradda warfaafinta. Sidaan saa ugu oyn baan maqalay gabadhii iyadoo hadlaysa oo le maaragtay uu TV-ga MMT uu soo daayeen iyo gabadhaasi waa la dayacayo, waa la tuuray leeyahay. Sidaas darteed inaan gabadhaa la tuurin laga warhayay, dadkoodii la joogtay anaguna ka warhayay baan dad yaanu caddaynaya. Waxaa kaloo aan caddaynaya oo nagu keenay maanta igu kalifay inaanu ka hadlo, iyadoo dad ay sheegteen in aabood yihiin ama qaar ay sheegteen in adeerkii iyagoo been sheegaya, iyadoo aabadii adeerkii ba harta shaqay joogaan aan warba wahaynin. Marka aan warka aan la soconin oo cidna ayna warays ka qaadin. Sidaa darteed markaan ogaanay, aan maqalay, anu aan dhegaystay inuu nin leeyahay anaa Asma dhalin leeyahay, aan haddana dhegaystay nin kaloo maaragtay anaa adeer u ah, islaan ay sheegaysa inay hooyadeed tahay, waxaasoo wada beena oo midna ayna ka jirin, oo aabaheedna har sheekh aan wada joogno, adeerkadna aniga uu yahay, adeerkii kalena harta sheekha joogo, oo wax markaa adeerkoo lala xidha oo la waraysa aanu jirin, aabaheedna wax cid waraysato oo timid oo warkaa aanu jirin. Markaan ogaanay waxay noqotay inaan markaa warkaa ka daba tagno oo dadka u caddayno warkaas inuu been yahay oo waxba ka jirin, dadka u caddaynayn ayaa arrintu noqotay. Saasaan markaa warka maanta u caddaynaya. Warkaas war jira maaha, markaa war been oo dadka la gaarsiiyey.
Adiga magacaa, aabaheed magacaa?
Aniga waxaa la Dayib Cabdiraxmaan Xasan baa la yidhahdaa, aabaheedna waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan. Laba walaalaan nahay oo kiiga weynaa weeyaan. Markaa dee inantu markaa waa inantaa yaree markaa adeerka wahay weeye. Marka wax wanaaga mooyaane wax xumana gabadha kumanaa noqon. Waxaa la yidhi odayga iyo islaantu way kala qaybsadeen carruurta, oo saddexna iyadaa qaadatay, saddexna isagaa qaadatay, saasay ku heshiin baa la yidhi. Arrintaasi ma jirto, waxa lagu heshiin ma jirin, carruurta lama kala qaybsanin. Carruurta markii horeba lixda hooyada baa qaadatay oo la guurtay, laakiin afar ka mid ay soo celisay, haddana mid bay dib ula noqotay. Saddexdii ay ka tagtay ee dambe ayuunbaa aabihii soo kariyey oo maaragtay agtiisa kusoo weynaaday, oo midna iminka aqal buu leeyahay oo isagu la yaalaa, midna weynaado Hargeysa ka shaqeeya, midna waa Asma, iyadana waa gabadha iminka shaqaynaysa wey. Marka Reerku waa reer isku xidhan baa ahayn oo laga warhayeen bay ahayn, laakiin reer kala maqan oo markaa isloowey oona isgaranayn arrintu maahe. Reerku waa reer wada socdo, isku xidhan weeyey. Waalidkooda iyo qaraabadii iyo carruurtu way isku xidhan yihiin, waana la iskala warhayaa.
Waay, waxaa jirta sheeko odhanaysa in gabadha aabbeedu soo hadlay.
Aabbaha gabadha warkaa leeyahay bed baa soo hadlay, war beena wey. Ninkan nin kalaa iska dhigay aabihii, laakiin waa war beena weeye. Ilahayna ka cabsana ba wanaagsan dadku. Aabaheed mana hadal, lalama soo hadal, harguu iska joogaa. Waa nin xishood badan oon tifiyada iyo idaacadaha iyo waxa aan la hadal. Waa nin masaajidka meheradiisuna u dhexeeya weeyaan, meherada iyo masaajidkiisuna u dhexeeya. Laakiin markaa cidna lama soo hadal, cidna lama hadal. Laakiin ninkaa shiri waa aabbe baan hayay, waa nin been buu sheegay, Ilaaha ka cabsado. Nin kalaa jira isna adeer ka sheegay, nin kale laftiisa been buu sheegay. Islaam baa jirta tidhi inanta hooyaanu hayo, hooya Asmad hayse baa jirta, asna been bay sheegtay. Wararkaas warar beena weeye, dadkaas Ilaah ka cabsan ma leh.
Waaya, in Asma iyo aabbaha iyo hooyada kala dheeraadaan marka hore maxaa keenay intaa macnaha?
Waxaa keenay inay kala fogaadaan gabadhan markaa walaalkay qabay waxay ahayd gabadh reer magaal marka hore oo maadigana dhigatay, diintana taqaanay ahayd, oo magaalo ka timid Xamar. Marka hore ay wax kusoo baratay, Xamar bay ka timid. Markay walaalkii isguursadeen, Har Sheekh isku guursadeen. Marka noloshii Harta Sheekh iyo nolosheedu caasimadda ay la soo baratay iyo Hargeysa iyo Xamar ay la soo baratay ayaa isu qayb weydaan filaya. Marka waxay ka bilaabatay warkuba halka inaga raro, Hargeysa inoo rar, guryana inooga dhis, halkaan iska nala meeshan inaga rar, iyo anuu Hargeysana ma aqaano, meel kalena ma garanayo, halkaygan ayaan bisa koo qabanaya, halkan aan dugriga ku hayno. Intaasa marka ayaa reerka kala fogeysay. Iyadoo go'aan waxay ku gaadhay haddana Hargeysa loo raray inaan loo noolayn bay go'aan ku gaadhay. Aroor bedel iska guurtay. Markaa saasay ku kaltay. Marka lixda way kaxaysatay.
Carruurta dhan waa
Markay dhowr iyo toban cisho la maqnayd, kan naga maqnayd dhowr iyo toban cisho markay naga maqnayd, afar bay soo celisay, laba hablood iyo laba inan bay soo celisay. Saddex cisho marka magaalada markay soo afarta soo celisana, gurigooda kumay xarayn, albaabkay joojisay. Waxa ku tiri wakaa gurigina galaa, way ka hadhay. Magaaladay gashay iyadoo saddex habeen bay suuqa joogtay. Habeenkii maalinta afraad bay haddana guriga soo noqotay, inan bay ka qaadatay oo ilaa Hargeysa la tagtay. Saddexdii kalena markaa aabahood baa hayey, markaa koriyey oo saa gacanta ugu hayey.
Laba gabdhood iyo laba wiil iyo
Iyo gaba inan iyo Asma iyo aaba hayey, gacanta ku hayey oo koriyey. Markaas Asma iyo laba inan walaaliyi, mid Khaalid la yidhaa iyo mid Xamse la yidhaa. Marka labadiina iyo inantaba aabahood baa soo koriyey. Marka waa ilaa iminkana way isku xidhan, waa reer isku xidhan weeyaan oo dad kala maqan maaha.
Waayo, marka Asma iyo la joogtay idinkii ku ogeedeenoo Asma marna miyayna dayacin mise tirin?
Marna ma Asma dayacan may arag, marna busaarad iyo gaajo dhib may arag, marna doox iyo meel ka kabaysa toosin. Mar walba oon ka warhayno waxaa la joogtay guriga ehelkooda ah oo xigtadeedun bay la joogtay, in adeertay bay la joogtay, in adeertay mar la joogtay, marna anay in adeertay bay la joogtay, marna hable saxiibay la joogtay, marna meel cidlo kumay dhicin. Waana laga warhayo inta telefoonka waan ku wada hadlayno kolba anugu asaga mar walba kala xidhiiri jiray. Asma waxay Asma iyo hooyada kala tagaan waxaa keenay hooyadeed waxay tiri aabbaha bixi waaye biilkii. Mar hadduuna aabbaha biil siinayna, dee waxa weeyaan aabbahaa la joog, aniga haya imanaya, aabbaha ku maqno bayd. Markaas sababa ay cillad ay uga dhigayso aabbaha biilkii naga jaro, biil na siin waayey darteed, ayay iyada iyo labada inan ba markaa iyadu ayay markaa arrinta go'aan ku gaadhay weeyaan. Cilladdu saas ahayd. Saddexdaas waxa weeyaan inanta gabadhani, inanta Asma iyo laba inay walaala yihiin, hooyadood sidun bay wada ahayd. Laakiin iyadu inan bay ahayd, marba hooyad bay u tegeysa, laakiin nimadu may tegeyn, aabaheed ba iskala joogeen, aabaheed ba iskala joogeen iyagu. Laakiin saddexduba mar hooyadood dhan bay ka wada hayaan, saddex bay dhan bay u wada riixaysa iyada. Laakiin Asma gaar umay riixayne, laakiin Asma waxay dheeray iyadu mar walba inan maadaama ay tahay in hooyada ka agdhow ay doonayso, way ku noqnoqotay, way u tegeysa, way ku tegey, kolba u tegeysa, kolba way u tegeysa, kolba iyadana way kasoo celinaysa xasaabaa iyo xaggaas ahbaa ka tagay. Marka iyagu dee nimadii laakiin way iskala qabsadeen, nimadii waxay iskala aabaheed iskala joogay iyagu insha Allah. Laakiin laa nimanka nimadu hooyadoodu kuma xidhna dee, oo maarka uma tagaan oo dee way reer kale saas. Inaad arkaa adeerkaan hay runtaan waxba iga caddayn karaba dee codkii Asmaa bay sheegaysa in adeerkahay oo markaan la hadlayo adeer ile wada maqlaysaan. Marka codkeedu waa kaasi.
Aniga micid adeer, anigu aabay wuxuu kama sheegin, de sheekada sida jirtaan sheegay. Aniga micid bay ogeyd runtaa hadii la sheego. Qof kasta inuu leeyahay maxaa sidaas Aabbahay waxbuu soo baray, qur-aan soo baray, waa run, laakiin anigu wixii jirtay baan sheegay, wax kale maan sheegin.
Wakaa codkeedu. Marka waxay tiri Asma, marka codka ay soo dirtay waxay tiri: "Adeer, anu wax qalada maan sheegin," bay tiri. "Anu wax qalada maan sheegin, wax runan sheegay," bay igu tiri. Waxay igu tiri: "Aabbahay wuu soo koriyey, waa runtaa weeyi, qur-aankii diintana wuu soo baray, laakiin wax jiro un baan sheegay," bay tiri adeer. Marka wax jiray sheegana ma iminkaa laysoo wada garaacay dhab laga soo hadlaya, bay tiri. Marka dee wax runta sheegaysana waxa ka wadaa un dee mar hooyadeedu bay ka wadaa inay fogeysay, laakiin aabaheed waxay tiri wuu soo koriyey bay sheegaysa. Dee waxaan dareemay kolley dhib baan dareemnay oo marka arrinta waan ka xumaanay oo dee maarata inantii aad gacanta ku haysay ka waraysay oo lagu yidhaahdo reerkii baa tuuray oo waa la nacla yidhahdo, waa dhib weeyaan. Marka dhibkaasi wuuna saameeyey, waanu wada dareennay. Dee markaa waan dadkeen waan TV-ga waan naga hadaba u sheegaynaa inaan warkaasi shiine war la buunbuunay inuu ahaa naga sheegnay insha Allah.
Waayahay, marka maxaa ugu baaqi?
Bulshada Soomaaliyeed ee arrintan maqashay?
Bulshada Soomaaliyeed arrintaa maqashay waxaan leeyahay qalad bay soo gaadhay oo idaacadooyin soo tifadiin soo gaadhsiiyeen. Qaladka maad maqasheenna waxaan idin sheegayaa inaan warkii anu idin caddeeyey. Marka waa inaad saa uga bogsataan. Asma insha Allah dee waxa weeyaan inantaas waa inanta adeerka, waa aabaheed weeyaan. Anu mar horena waan jeclay, iminkana waan jecel, waa carruurta iyadoo dee meel naga tegi mayso. Marka iminkana waan xidhanay, imika wada joognaa. Asmana waan u sheegtay laftii hooyadeed inay iska cafido oo ay hooyadeed saamaxdan oo waan u sheegay oo waxaan ku yidhi hooyadaa waa waalid, meel kaa tegi mayso. Hadday gaal tahay waa la xidhinayaa, maxaaba muslim malaynaysaa? Marka waxaan bulshadana odhan lahaa insha Allahu tacaala, dee Asma iyo reerkood way isku xidhan yihiin, yaan sidan loo sheegsheegay warku uma jiraan leeyahay insha Allahu tacaala. Aabaheedna waa dee nin sheekh ahoo masaajidka iyo meheraddan u dhexeeya, nin ereyaya maaha oo fogeynaya maaha inantiisa iyo carruurtiisa. Marka carruurtiisa imika dhalay haysto waa dhowr iyo toban, dee yar kuwii hore lixdii horeba isaga si nin bay wadiyo sin bay wada jecel yihiin, annaguna sin baan carruurta noo wada yihiin wada jecel insha Allah. Waan ka ogeyn inta inay adeerta la joogto, markii dambena ay la joogto, maxaa yeelay iyada in adeerta ama aan tayra adeerka la joogtay mar walba meesha jirto waan ka warhaynay.
Wixii la heli kara ma loo turi jiray?
Waa loo turi jiray, aniga la soconi jirtay oo aabeed toos ba la soo hadli jirtay, aabeed lagu turi jiray kharashka dharka iyo wax ku waxay ka bixinayso. Marka aabeed ka yar xishootana anay soo mari jirtay, odhan jirtay aabay waxbaan u baahnay, aabay iga soo qaad. Waan u qaadi jiray, waan u diri jiray. Marka qaarkood aniga tay aan jeebkayga ayaan ugu diri jiray insha Allah, waan ka warhaynay. Inantaasma mar walba annaga waanu jeclay nala joogtaan doonayna, laakiin iyada markaa hooyadeed iyo xaggaa jeclayde anu mar walba anaga iska joog adeer iyo aabba iska joogtaan lahay. Mar raba iyo mar walba waxa la doonaya halkan nala joogtaan doonayna, anagu meel kale naga tago maanaan jeclaynba. Asma intaa way ku yar dartay, intaa waa ku yar dartay. Aabay 10 sano ma ismay maqal maahaye, waxa weeye dhowr sanoba ismay arago, may dee ma iman, laakiin taa way wada hadlayeen oo xagga hadalkay ka wada socdeen, way xidhiidhayeen.
Adiga xiriirkeena goorma kugu dambeysay waraysiga?
Aniga wareyska ka hor maahay, waxaan ku yidhi wareyska in yar ka hor baan la hadlayba. Intaan war intaan soo dhicib warka ma soo dhicib mar wada hadlayn. Intii ay hadashay kadibna waan wada hadlayn. Mar walba aniga dee waxaan khadka igu jirtaa, webta igu jirtaa, mar walba iyada waan telefonkooda ka wada xidhi karto. Hadal ma taas, hadal ma taasi waa dee waxa la wixii haddii loo baahana waan soo bandhigaynaa inaan mar walba xidhin jirnay. Iyada lafteeda ma dafirsano, anigii waan la hadlo, waxaan ku yidhi iyada lafteeda ma dafirsano, waan wada hadli jirnay oo way garanaysaa. Marka warka waa war cad weeyaan sheekh. Shigama degan, har shaqan deganahay, laakiin saakaan harta ka yimid oo magaalada 11-kii ama shantii galabnimo ama 11-kii aruusa loo yaqaan ma yaqaano ayaan magaalada yimid. Waraysiga iyo idaacad darteedna waanu yimid. Arrinkaa inaan marka caddeeyin baan wax kaloo maan iman.
Shabeelle Bank.
Oo waaba webigiiyo durduraya.
Webigii oo lacag.
Oo lacaga.